Jareer nasab waaye, dhalad waay. Markaa idin dhahay waa diidayseen. Farmaajo fiiri, waxaas dhawaa laba goola aabihiis waa jareer.
Dhaqanka miyiga waa laga soo tegay, oo tuulaba tuulo kale aysan aadi karin waa laga soo tegay, oo tuulada kale qofka Soomaali
Dhegeyso, si fas u dhegeyso. Laba goole, arrintan adaa ku qusaysaniyo.
Qofka tuuladaas degan
Carab baan nahay oo Yahuud baa lafteen lagu helay, lafteena cadwi.
China mooga, Japan ma joogo, mooga, Nigeria mooga. Wuxuu malaynaa dhowrkaa tuulo u yaqaano adduunka dhan inuu yahay. Marka ninkaas reer miyiga wuxuu haystaa tuulada kale oo dad kale ay degan yihiin oo waalihiisa inay yihiin dad shisheeya. Adduunka hadda waa waxa weeye adduunku waa ka tegay hawshaas, wax la nation state.
Wejina ku dhalay, fiirood jareer inaas ku dhalay, dhegeyso ade.
Qarannimadeena waxay ku hagaagaysaa oo keliya annagoo is ogolaana, annagoo waa inaan walaalo nahay ee qira.
Aabahadana jareer yaa waa la sheegaa, fiiriya.
Waa sax, kala magacyo waa nahay, laakiin inaan nahay isku dhiig, inaan nahay. Adduunka hadda casriga ahna dadka waxaa la fiiriyaa dhiigga, DNA baa la yihahdaa. Rag Soomaali ah yaa waxay sheegan jireen inay yihiin Carab ka yimaadeen. Marka National Geographica ee bahalkan loo diro, inta aad dhacaankaaga afkaa intaad dirto, waxaa loo soo sheegay markii la baaray inay yihiin Bantu. Awalna waxay sheegi jireen inay ahaayeen dad Caraba. Marka waxaan nahay dad isku dhiig ah oo walaalo ah, ama Bantu aho ama laba goodlo aho.
Wah.
Dad walaalaana haddaynu is ogolaanin maqla.
Laba gola adi kaleete bantu adi jareera ku dhalay socdaa koska haddaa matiid.
Ummada kala